Daawo sideed dembi oo fakhri iyo baahi dhaxal siisa qofka sameeya. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Ina arajula liyaxrima risqa bidembi yusiibuhu." Qofka waxaa risqiga looga xarimaa dembi uu sameeyey dartiis. Hadda waxaan soo bandhigayaa sideedda dembi oo ugu muhiimsan oo dhaxal siisa risqigu inuu ciriiri galo. Laakiin haddii aad Muslim tahay, waxaan kaa codsan inaad muuqaalkan like saarto, siina share gareydo si uu gaaro dhammaan muslimiinta ay uga faa'iidaystaan. Xaasad ha noqon oo ha qarsan ee share garey. Kow, in laga jeesto xuska Ilaahay, macnaha inaan la joogtayn fartoomidda wixii uu Ilaahay amray iyo kaharidda wixii Ilaahay uu reebay. Ciribtiisu waxay noqonaysaa noloshiisa oo ciriiri gasha iyo faqri iyo baahi. Labo, qofka istikfaartiisa oo yaraata. Qofka istikfaartiisa oo yaraata waxa ay wax badan yaraynaysaa risqigiisa, waana ay ka xadidaysaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara." Rabbigiinna dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay waa mid dembi dhaaf badan, markaas ayuu samada idin dirayaa. Saddex, tabdiir. Soomaali ahaanna waxaa loola jeedaa in maalka iyo xoolaha uu Ilaahay ku siiyey aad ku bixiso meel aan ku habboonayn. Taasu waxay keentaa fakhri, maxaa yeelay wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man badara afqarahu Allah." Midka afaraadna waa ribada. Ribada maanta waxaa cuna dad badan oo muslimiin ah. Ribada ugu weyn ee dalkeenna Soomaaliya laga isticmaalo hadda waa waxa loo yaqaano 1xBet. Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi: "Yamxaqullaahu riba." Ribada Ilaahay wuu ku halaajinaya. Yamxaqu waxaa loola jeedaa inuu Ilaahay qofkii maalkii ka qaato ilaa isaga siiyey, ama dad daalimiina ha ku sallido oo ha laga dhaco, ama ha ka gubto, ama ha laga xado. Ilaahay waxa uu ballan qaaday in laga halaajinayo qofka ribada isticmaala, ama wax walba oo soo gala in barakada laga qaado.
Muuqaalkan oo faahfaahsan kasoo daawo page-ka Waayaha Dunida.